Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan doonayaa inaan asxaabta kula wadaago fursado shaqo oo dhanka enumerators-ka ah oo kasoo kala baxay hay-adda loo yaqaano Save the Children iyo hay-adda kale Jarmalka ah ee loo yaqaano WHH, oo ah Welthungerhilfe, oo waa hay-ad Jarmal ah, saa garan kartaanba. Marka waxaan ku horeynayaa hay-addan loo yaqaano Save the Children. Waxay u baahan tahay enumerators bay u baahan tahay, oo aan doonaya insha Allahu shaqadaa maxaa laidinka baahan yahay, ise goobahee looga baahan yahay. Ugu horeyn, Save the Children waxay u baahan tahay enumerators bay uga baahan tahay Hargeysa, oo ah weliba ah pre-qualified enumerators waxaa loo yaqaano. Save the Children waan garan karta, waa hay-addan badbaadada caruurta, ka shaqeysa caruurta iyo xuquuqdooda, mashaariic kaloo badan oo ka shaqeysa, WASH ka mid yahay, any other sectors kaloo markaa carruurta la xidho ka shaqeysa. Marka hadda waxay u baahan tahay, maxaa la yahdo, enumerators bay ay u baahan tahay. Waxaanay uga baahan tahay Hargeysa iyo meesha loo yaqaano Borama, oo iyadana ay uga baahan tahay. Waxaa kaloo uga baahan tahay, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa kaloo uga baahan tahay Burco, meesha laga Burco uga baahan tahay. Markaa saddexdaa magaalo oo ah Borama iyo meesha loo yaqaano Hargeysa iyo Burco, saddexdaaba enumerators bay uga baahan tahay hay-adda loo yaqaano Save the Children. Haddaba shaqadan si aad u xaraysato maxaa lagaga baahan yahay? Maxaad si muhiim inaad eegto? Ugu horeyn, linkiska aan soo dhigi doono video clipkan xaggiisa hoose aan soo dhigi doono, gaar ahaan qeybta message-yada, fadlan aada u akhri. Waxa ugu horeyn aan kula talinaya inaad akhrido the objectives of these enumerators. Waa maxay objectiveska hay-addu ka leedahay? Waxaa hay-addu ka leedahay iyo dantay ka leedahay iyo muraad ka leedahay horta waa inaad fahantaa. Kadib waa inaad isu aragtaa saad u xarayso qof muraadkoodii markaa fulin kara oo u dhabayn karaya. Tusaale ahaan oo kale waxay yidhahdeen, "The overall objective is to hire pre-qualified list of enumerators for Save the Children in Somaliland. Specifically, these enumerators will be based in Burco or Hargeisa or Borama. The main task that enumerators will undertake includes rapid assessment, post-distribution monitoring, oo loo yaqaano PDM, baseline slash evaluation, data collection for health, nutrition, WASH, livelihoods, education, child protection, child rights, governance program in Somaliland." Intan bay ugu baahan tahay. Sababta shaqada ugu baahan tahay Save the Children waa intan. Waxaa looga baahan yahay inay markaa enumeratorsku ay u fuliyaan shaqooyinka Burco iyo Borama iyo Hargeysa, oo ay ka mid tahay inay u qabtaan waxa loo yaqaano rapid assessment, qiimeynta degdega ah, iyo inay PDM kaas usoo sameeyaan, gaar ahaan inay soo sameeyaan baseline evaluation, soo qiimeyn ay usoo sameeyaan markaa macluumaadkii markaa meeshii looga baahnaa, oo ay kasoo ururiyaan data collection la xidhiidha arrimahan aan sheegi doono: xagga caafimaadka, xagga nafaqada ama nutritionka, xagga WASH-ka, xagga livelihoodka, xagga waxbarashada, xagga ilaalinta caruurta iyo xagga mashaariicda governance loo yaqaano ama maamulka ee Somaliland ka jira. Meelahaas bay horta looga baahan yahay in xog ay ka hesho oo ay dadkan u fududeeyaan in Save the Children markaa xogtaas hesho. Waxay yidhahdeen markaa, "Thus, as per this TOR, Save the Children will recruit experienced local researchers." Iyadoo markaa eegaysa term of reference ama TOR-ka waxaan loo yaqaano, Save the Children waxay rabtaa inay xulato dad experienced ku ah xagga researchka. Hadda eeg, waana hore wax badan soo fulisay. Ardada qaar baa ODK kusoo shaqeeyey, qaar baa KIS kusoo shaqeeyey, kuwaasoo markaa datada ay soo ururiyaan maxay noqon doontaa data labadan dee dadkii jaamacada soo maray way garanayaan. Waxa weeyaan qualitative and quantitative Data collection with the highest quality measures. Sida ugu quruxda badan, ugu wanaagsan baa loo rabaa in data usoo ururiyaan, ay usoo fududeeyaan ama usoo ururiyaan. Si guud ama si gaar haddaan kuu sheego activitiyada markaa qofkani la rabo inuu qeyb ka ahaado, waxaa la yidhi attend training on research protocols. Qofkani waa inuu kasoo qayb galaa baa la yidhi marka hore, maadaama hay'ad wax badan qabanayso, ama uu ka qayb galo tababarada markaa xagga research protocolka ah oo la xidhiidha data collectionka, protesting of the tools iyo qalabka la isticmaalayo xilliga magaranaysa, conduct field work data collection. Qofku waxaa loo baahan yahay fieldasha hay'addu ka shaqeysa ama meelaha ay mashaariicdeedu ku arooraan ayuu laga yaabaa inuu warbixin kasoo ururiyo. Travel to Somaliland regions and remote areas for field data collection. Waa inuu qofkani Somaliland gudaheeda uu socdaali karaa, gaar ahaan meelaha fogfog, oo si macluumaad usoo ururiyo. Ensure data quality. Waxaad soo urursay waa inaad iska hubin kartaa inay tayo leedahay. Haddaad soo urursato warbixin aada u liidata oo aan qurux badnayn oo aad adigu aad ku qanciso, ma qurux badnayn, lakin waxaa loo baahan yahay very qualitative data loo baahan yahay. Description and translation of qualitative data as audios into Word document. Maadaama ood isticmaali doonto waxyaabo qalabyo wax duubaya oo datada ku urursato, waxaa loo baahan yahay waa datada inaad turjumi karto, weliba aad macluumaad iyo document qoran aad u bedesho. Lixdaa arrimood specific ah horta akhriyo, waa lagaga baahan yahay. Waa lix qodob, waa linkiskaad ka helaysaa lixda qodob. Dutiesku way fara badan yihiin, aad bay dutiesku badan yihiinoo waxaa lagaa rabaa 17 duties baa lagaa rabaa, 17-ka waajibaadba. Fadlan linkiska ku jiraan eeg. Meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, haddaan duties soo qaato, waxaa ka mid ah develop adequate understanding of the research protocol, the study population and the study tools. Waxaa laga baahanya inaad develop garayso adequate understanding research, hab fiican oo protocol ah oo researchka la xidhan, oo marka aad ku study garanaysa population dadka aad u tegaysay iyo qalabka isticmaalaysaba. Waxaad soo kala samaynaysaa waxa loo yaqaano qualitative reviews baad samaynaysaa, informants baad samaynaysaa, include beneficiaries ay ku jiraan, dowladdii shaqaalaheedii, health professionalskii, health providerskii, community health workerskii baa ka mid ah. Waa meelihii markaa laga shaqeynay dadkaasoo dhanna waxaa laga baahan inaad warbixin aad ka qaado, ka ururso. Waxaa kaloo laga baahan waxa loo yaqaano FGDs, waxa loo yaqaano focus facilitate focus group discussions baa laga baahan yahay within aad kooxdiiba aad ka dhigto maxay, koox ka kooban 8 ilaa 12 qof oo focus group discussion aad ka abuurto oo aad halkaa ka samayso. Waxaa kaloo ka mid ah collect data through structural interviews. Dee arday jaamacadu way garanayaan, jaamacadaha markaad buugga qoraysa waxyaabahan oo lagu siiyo, element of protocolska uu marayay researchka wixii dhan baa qoran. Markaa 17-kaa qodob, fadlan qof walooba 17-kaa qodob ee lagaa rabo inaad samayso, please iska fahan inaad samayn karta iyo in kale. Be carefully first. Scopekii objectiveska ahaana waa anigii sii sheegay, xagga hore ku sheegay. Kow, lixdii qodob ee markaa si guud lagaga baahnaana waan sheegay. Intana waa 17-kii waajibee shaqadu ay lahayd saa shaqadaa u gasho. Haddaba qofkan shaqadan raba inuu soo xaraysto, xaggii aqoonta iyo skillka maxaa looga baahan yahay? 14 arrimood baa halkan lagaga baahan yahay. 14 waxaa ka mid ah at least diploma in any of relevant field of public health, nurse, social science, education, statistics, economics, development studies. At ugu yaraan baa layidhi waa inuu qofkani diblooma ka haystaa fieldasha ay ka mid yihiin public healthka ama nurseska, social scienceska, educationka, statisticska, economicska, development studieska. Hadday tahay dee nursekii iyo dhaqaalihii iyo social waxyaabaha waa inuu ka haystaa at least diploma layidhi. Diploma qaar baa dadka degree ka haysan kara, qaar baa ka haysan kara master, ma xadidna. Prior experience in understanding field research work using participatory approach in Somaliland is advantageous ama advantage. Qofkan inuu waayo aragnimo hore usoo haystay fieldkan researchka ka soo haystay oo uu yaqaanay waxa loo yaqaano participatory approachku oo uu Somaliland ka haysto, waa faa'iido dheeraada oo aada lagu sii farxi karo haddaad haysto.
Prior experience in undertaking key informant interviewga dad ka haysatay, prior experience dad ama weerarmo ka haysatay interviewga iyo facilitation waxa loo yaqaano focus group discussionka kasii fiican. Qofkaas waa inuu Somaliland dar ahaadaa baa layidhi, willingna marka uu ahaada mid u socdaali kara gobolada. Experience waa inuu leeyahay waxaan loo yaqaano qualitative and quantitative qualitative iyo quantitative research waa inuu aqoon leeyahay. Experience waa inuu leeyahay xagga caafimaadka, baarista caafimaadka ama researchka dhinaca caafimaadka iyo wixii kala halmaala. Waa inuu qofkan leeyahay dee marka inihii loo baahnaa, nutritionka baa soo gelaya, washka baa soo gelaya, waxyaabahaas oo dhan. Qofka inuu caafimaadka iyo washka iyo educationka, waxbarashada, programyadaas waa inuu aqoon u leeyahay. Inuu saddex gobolba dee waa loo kala eegayaa, saddexa gobolba imka waa isku qaadaya, mid gobol gobol uga hadli maayo. Gobolkii Awdal oo Boorama iyo Hargeysa iyo Burco baa isku wada qaaday waay, because shaqooyinkan waxay wadaagaan xagga tayada iyo waxa la qabanaya wadaagaan. Must have extensive knowledge of the Somali culture and context. Qofkani waa inuu contextka Soomaalidana aqoon fiican u leeyahay, waa inuu luqadda af Ingiriisiga, af Soomaaliga si fiican u yaqaanaa, waa inuu yahay qof good team leader ah. Waxyaabahaas oo dhan waa lagaga baahan yahay. Computerka, gaar ahaan softwareka, data entry and data analysis waa inuu aqoon leeyahay. Competence in word processing, spreadsheet software, Excelka waxaana waa inuu aqoon leeyahay, waa laga baahan yahay. Experience knowledge of mobile data collection, waa inuu ODK ga yaqaanaa bali qofkaasi. Deliverables maxaa laga baahan yahay markaa? Waxyaabaha lagaa fili doono maxaa kamid ah? Dee hadhow markaa shaqada qabato maxaa lagaa filaya? Waxaa lagaa filayaa submit clean and complete data forms, collected forms, warbixin saafiya oo foomka kusoo bixisa waa lagaa filaya. Conduct data clean and data screening during the data entry baa lagaa baahan yahay. Clearly recorded audios baa lagaa baahan yahay, codad fiican oo saafiya soo dubto oo dhanka maxay KIS ki ama K maxaa la FGDs ki. Clear and well written transcript with all key details ayaa laga baahan yahay. Comprehensive translation of English to Somali, vice versa, calaasha Soomaaliga iyo af Ingiriisiga la isku wada bedeli karaa ila because xagga luqadda turjumaadina waa laga baahan yahay inaad turjumi karto oo waa afkan dee lagu qofkan wax kuu duubay codkiisa inaad turjunto waa lagaga baahan yahay. Haddaba maxaa laga baahan yahay qofkii doonaya inuu shaqadaa xareeyo oo rabo inuu xareysto? Waxaa lagaa rabaa maalinta Isniinta bishu 30 January tahay 2023 ku hagaaji emailka ku qoran linkiska. Ka Burcana linkiskeeda eeg. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Ka Boorama eeg, ka Hargeysana eeg. Intaaba laga baahan yahay. Waxaa kaloo lagaa rabaa, waxaa kaloo please clearly indicate which field office you want to be based and send your document. Iska hubi baa lagu yidhi xafiiskaad rabta inaad warbixintaada ku dirto, maka Burcaa, maka Hargeysa, maka Boorama. Ha iska dirinune, meeshaad ka howlgelaysa sheeg gobolku yahay, saddexdaa gobol. Cover letter baa lagaa rabaa iyo reference, saddex traceable recent reference baa lagaa rabaa. Intaaba inaad raacisa lagaa rabaa oo lagaga baahan yahay CV-gaagii. Insha Allah shaqo wanaagsan, hala xaraysto, hala dadaalo. Be carefully, waxaan kaaga digayaa CV-gaago aada u fool xunoo liita oo aan runtii fiicnayn inaad iskaga attach garaysa tahadun tawakalta cala Allah wakafaa billahi wakiila. Sii daa qofka CV-ga iska hagaajiyo, please. CV-yadaha la iska hagaajiyo. Khayr baad rajayna dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.